Gaari ayaan raacay ka shaqeeya Gaalkacyo ilaa Beledweyne. Gaarigaasina waxay ahay kii igu horreeyey oo aan lacag ka qaato ahaa.
Mushaar ka qaadatay.
Oo mushaar aan ka qaato.
Sax waa inta horeysa xoogaaga dhacsanaysa.
Ha, marka lacag adiga 50,000 oo shilin Soomaali ah waa xasuustaa lacagtii ugu horreysa oo laysiiyey. Markaan kasoo baxayay Gaalkacyo ayaan lacagtii waxaan gashaday qaanada gaariga, meesha boolash iyo waxa la gashado, si Beledweyne markaan imaado aan ayeydii hooyadii dhashay aan wax ugu gado. Waxa dhacday marka dhex markaan soo marayna Cadaado, intuu jidka noo gasho lacagtii laga qaato.
50 Soomaaliga.
Oo lacagtii aan 3 bilood aan Oo laga dhacay.
Mushaarka ugu horreysa waa laga dhacay.
Safarkii
Nimankaas kama xishoon.
Marka waxaa dhacday in gaarigii lacagtii markii laga qaatay, xalaal caligaan dhahay. Markii dambe, safarkii dambe aan laba jeer oo kala raacay, lacag kale laysiiyey. Tiiyaan maalintii dambe xitaa ma sugin inaan Beledweyne, Gaalkacyaan ka soo galay.
Gaalkacyo ka soo gashay.
Gaalkacyaan aan ayeydii dhar uga soo galay oo dhimatay.
Waxaas tiri markaan lacagta waaba la qaatay, markaan Gaalkacyo uga qaad.
Gaalkacyo uga qaaday si tiyan oo kale iigu dhicin. Marka shaqooyinkaas noloshaas.
Gaarigaas noocuu ahaa marka gaarigaas ka shaqeynaysa? Muxuuse ka shaqeynayay? Ma rakaab u qaadayay?
Rarka u qaadi jiray qudaarta, wuxuu u qaadi jiray Beledweyne inta ka qaado qudaar iyo rarkiisa caadiga wuxuu geen jiray Gaalkacyo. Marka waa laygu bartay, xitaa